Xukuumadda Somaliland ayaa dib ugu soo celisay xorriyadiisa xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo muddo ku siman bil iyo dheeraad ku xidhnaa magaalada Hargeysa kadib markii uu dhaliilay xuska 18-ka Mey. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa xadhigiisa waxaa xukuumadda talada haysa loogu jeedinaya dhaleecayn badan, waxaana soo deyntiisa ka hadlay xildhibaan Siciid Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiga Axmed Xasan Cali Casoowe.
Waa la soo daayey xildhibaanka, maanta wuxuu joogaa magaalada iyo xaaskiisii iyo reerihiisii ula joogaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo isaguna Saleebaan Maxamuud oo shaqo weyn hawshaa ka galay, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubno golaha wasiirada ah oo iyana hawshaa dhinacooda kaga jiray, dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo iyaguna in badan aanu ka kulannay hawshan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hawshaasina waa dhammaatay, wanaag iyo sharaf iyo qiimay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay xildhibaankii oo xorriyaddiisii helay oo maanta xor ah oo suuqaynala jooga, iyo annagoo wadna in hawsha dalka iyo ummadda iyo xildhibaanada iyo cid waliba si caadiya in lagu soo celiyo. Buuqii hore ee ay hawshaasi dhalisayna aanu meel dhignay, wixii dambena dib baynu isaga iman doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kale oo si gaara mahad ugu celinaynaa dhammaan miidiyaha ama saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto oo coverage fiican u samaysay hawshan intay socotay. Waxaanuna ka codsanaynaa dhammaan dadka reer Somaliland in la iscafiyo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyeyaashaba. Madaxweynuhuna si gobannimo ah, bimacna alkelma, si gobannimo ah buu arrintaa ka yeelay, muxuu ahaa uu soo gudbiyey. Waxaanu ku darayaa intaas, Siciid, xildhibaankii isagoo caafimaad qaba, caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay ayuu ka soo baxay oo habbi ah meeshii. Wuxuuna noo sheegay inaan meeshaa intii uu ku jiray ee uu ku xidhnaa wax dhibaato ah haba yaraatee, afxumo, jirdil haba yaraatee inaanu kala kulmin. Intaana waa ka soo xaqiijinnay, OB-giina waa laga saaray, kiiskii sidaasuu ku dhammaaday. Xildhibaan Dhakool dadkii ku faraxsanaa inuu kusii jiro iyo muxuu ahaa kuwaana waxaanu leenahay liqataa. Xildhibaanka wuu soo baxay. Somalilandna dhaqankeedii unbay ku shaqaynaysaa oo markay arrimo ka yara kacaan waxa weeye wanaagga iyo dhinacaasaanu ka marnaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ay warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso xadhigiisa ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo. Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.